Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barteen YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino laga helayo kolonyo uu la socday Saciid Deni oo qarax xooggan lagula beegsaday duleedka magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo la sheegay inuu xiriir gaar ah kala dhexeeyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, xilli uu qaaday tallaabooyin muujinaya inuu xiriir la leeyahay Fahad. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah xafiiska xeerlaaliyaha qaranka oo amar ku bixiyey in baaris lagu sameeyo heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya. Warar ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirka gurmadka abaaraha xilli gobollada dalka ay ka jiraan abaaro baahsan. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca doorashooyinka oo loo diiday inay qaataan shahaadada murashaxnimo. Shir jaraa'id oo ay qabteen ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Isniin, 21-ka Febraayo 2022-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax kolonyo uu la socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagula eegtay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa kolonyadan lala beegsaday xilli ay marayeen afaafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana qaraxa jugtiisa si weyn looga maqlay magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid a ciidamadii la socday wafdiga Deni. Sidoo kale ciidamada galbinayay kolonyada madaxweynaha ayaa la sheegay inay rasaas fureen qaraxa kadib, balse ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay. Saciid Deni iyo wafdigiisa ayaa safar dhulka ah uga soo baxay degmada Carmo ee gobolka Bari, isagoo markii horena ka soo baxay magaalada Qardho ee maamulkaasi. Ujeedka safarkiisa ayaa la xiriiro doorashada ka dhacaysa magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Boosaaso ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, kuwaas oo u badan qaraxyo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in baaris lagu sameeyo heshiiska shidaal, kaasi oo uu saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed 19-kii Febraayo ee sanadkan. Heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaga oo sheegay inuu yahay waxba kama jiraan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayuu ku yidhi: waxaana amray in xeerlaaliyaal u magacaabay si baaris loogu sameeyo, tallaabada ku habboonna loo qaado heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo baaritaankii hordhaca ahaa ee uu sameeyey hantidhowraha guud ee qaranka. Amarka xeerlaalinta ayaa ku soo aadaya xilli shalay uu hantidhowrka guud ee qaranka dalbaday in baaris lagu sameeyo heshiiska uu saxiixay wasiirka, sidoo kalena shaqada laga joojiyo wasiirka, taasi oo keentay in xafiiska xeerlaalinta qaranku uu xeer ilaaliyaal u saaro baarista heshiiskaasi. Wasiirka wasaaradda batroolka ayaa sheegay inuu wax kala ogaa heshiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku kacayay 7 milyan oo dollar. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaad daawanaysaa. National TV ayaad kala socotaan. Subscribe saar YouTube-keena, kadibna fura gambaleelka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa noqday murashaxa keliya ee u hambaliyeeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursi ka soo helay magaalada Beledweyne. Kheyre oo sidan oo kale horay ugu tahniyadeeyey shakhsiyaad eedo xooggan loo haysto oo Kulanajiis iyo Saadaq John qayb ka yihiin, ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxa uu ugu yeeray guusha Fahad Yaasiin ugu biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Fahad Yaasiin waxaa dul hoganaya eedo xooggan oo ay ku jiraan iskudayga khaarijinta madaxweynayaashii hore, siyaasiyiin mucaarada, dilka saraakiil ciidan oo ay ka mid tahay Ikraan Tahliil, dhalinyaro loo qaaday dalka Eritrea.
Iyo kuwo kale. Murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo in ka badan 3 sano la soo shaqeeyey Fahad iyo Farmaajo, islamarkaana ku baraarugsan dembiyada Fahad galay iyo gaboodfallada uu geystay, ayaa go'aansaday inuu u diro hambalyo diiran oo soo dhoweyn ah. Tan iyo markii Kheyre laga tuuray xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bishii Julaay 2020-kii, wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee afkiisa ka ilaalinayay sheegidda khatarta Fahad Yaasiin. Xiliyo kala duwan waxaa Kheyre horey loola xiriiriyey inuu xiriir xoogan kala dhexeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka tallaabada uu shalay qaaday ay mar kale abuurtay hadalhayn xoogan oo ku aadan in ra-iisul wasaare hore ula dhacsan yahay Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waa siyaasiga keliya ee mucaaradka ku saf ah ee aan marnaba ogolayn inuu horyimaado saxaafadda si loo weydiiyo markaasi su-aalaha shacabka ka dhex guuxaya. Lama oga xiriirka hoose ee ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka daafuray magaalada Muqdisho shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha, kaasi oo diiradda lagu saarayo sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaaraha ba'an ee dalka ka jira. Shirka uu daafuray maanta ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, midowda murashaxiinta, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo bahda waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shirka ka jeediyey khudbad ayaa sheegay in gobollada dalka laga soo warinayo abaar, taasi oo sababtay dhimashada shacabka ku nool deegaanada ay ka jirto abaarta. Dalka waxaa ka jirta abaar aad u baahsan oo saamaysay dad iyo duunyo, malaayiin ka mid a shacabka oo wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari oo aad u daran kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayey. Dadka waxaa dhaafay xoolihii ay dhaqanayeen oo ay abaarta ka dishay. Gobollada qaar waxaa ka dhashay dhimasho oo sababtay haraad, sida uu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey wadamada soo gaarsiiyey gurmadka, isagoo ugu baaqay in gurmad kale lala soo gaaro dadka ay abaartu saamaysay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhinaca kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato caawimaadda dadka ay abaartu saamaysay. Ujeedka shirka ayaa ah sidii shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, kuwaasi oo ku kala dhaqan gobollada dalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa magacaabay guddigan ee gurmadka abaaraha 19-kii Febraayo ee sanadkan, kuwaasi oo ka kooban 36 xubnood oo isugu jira golaha wasiirada iyo qaar ka mid a bulshada rayidka. Waayahay, wararkeena kale haddaan eegno, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo naga soo gaaraya ayaa sheegaya in loo diiday shahaadada murashaxnimo xildhibaanada golaha shacabka xubno caana. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiim Xasan Ashkir iyo la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca doorashooyinka Cabdi Cali Raage ayaa ku hungoobay inay sanadkan xildhibaannimo helaan. Ashkir iyo Raage ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Kismaayo waxay eedeen u jeediyeen guddiga doorashada Jubbaland gacanta ku haya iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Waxay labaduba sheegeen in qaabka loo qabanayo doorashada Kismaayo inay tahay mid aan daafurnayn, iyagoo baaq u diray beelaha iskale kuraasta. Kursiga uu Cabdi Cali Raage doonayey ayaa waxaa loo xiray Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horay ugu fadhiyey, iyadoo kursiga uu Cabdixakiin Ashkir raadinayey isna la siiyey Maxamuud Cumar Kuulow. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.